Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Fadlan subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Fadlan, waa muhiim subscribe-ka, like-ta iyo share-kana waxay naga caawinayaan in muuqaalkan uu gaaro dad badan, in uu gaaro. Fadlan naga kaalmee channelkaaga inaad subscribe iyo like iyo share baa noo saarto. Wararka ugu muhiimsan oo maanta idin hayo waxaa ka mid ah shir maanta ka dhacay magaalada Dhadhaab. Yuu ka dhexeeyey shirkaasi? Muuqaalkan ayaa ku dhamaysan doontaa. Warka ku xiga wuxuu yahay arrimaha baahnaha. Dadka maanta loo wacay UNHCR oo baahnaha yaa waayay dadkaasi? Maxay yihiin dadkaas? Maxaa laga rabaa? Waxaa kaloo ku xiga arrimaha buufiska. Arrimaha buufiska maxaa ku cusub maanta? Maxaa ka jiray xerada Dhadhaab? Yaa loo shaqeynaya maanta? Soo dhawaada. Haddaan ku bilaabo arrimaha shirkii maanta ka dhacay magaalada Dhadhaab, shirkaasi wuxuu u dhexeeyey dowladda Kenya mas-uuliyiinteeda oo halkan Dhadhaab laga doortay, Mudane Faarax Macalin, iyo MCA da halkan laga doortay, iyo wuxuu u dhexeeyey county commissioner uu joogay iyo hay'adda WV. Waxaa laga hadlayay arrinta abaaraha. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in dad badan ay soo galeen xerooyinka Dhadhaab, ay imaadeen, ay soo Soomaaliya kasoo qulqulayaan, halkan ay imaanayaan. Dadkaasi oo degan Ifo Section F meel ay degan yihiin, Dhagaxleyna meel la dhaha Buulbakti, inkastoo ay u badan tahay Dhagaxley, Buulbakti ilaa Dir ay degeen, side ay u degeen. Dadkii waa iska baahan yihiin, waa iska rafaadsan yihiin. Kadib Mudane Faarax ayaa arrintaasi wuxuu proposal la keenay in la furo xaro kala. Baryahan waa ogeedeen xerooyinka waxaa laisku dhex waday in kaamamka la furaayo, kaamamkii la xiray sida Ifo 2 iyo Ifo 3 iyo maxaa lahay Kambi Coos la furaayo. Laakiin maanta shirkii maanta laiskugu imaaday, inkastoo in badan dib uu soo dhacay, maanta ayuu qabsoomay, maadaama wafdi ka socda dowladda Kenya ay soo gaareen abaara 5-tii saac ay soo gaareen magaalada Dhadhaab. Kadib waxaa dadkaasi loo baraxay hoolka weyn ee Ban Ki-moon oo ku dhex yeelo magaalada Dhadhaab, qaybta ay ka degan yihiin hayadaha samafalka. Hoolkaasi ayaa la geeyey. Kadib shir meeshuu ka bilaabay. Shirkaasi kadib iswaraysi iyo sida waxaa la warsanayay in la furi karo xarada Ifo 2, in la furi karo. Mas-uuliyiin badan waxay sheegeen in la furo. MCA da waxay dheheen waa la furi karaa, hala furo. Faarax Macalin wuu ogolaaday in la furo, asagaa waday. Governor asagana sidoo kale Nadiif Jaamac wuxuu dhahay hala furo, diyaar waaye in la furo Ifo 2. Hay'addana ayaga nafteeda waa loo sheegay, way wada hadleen. Hay'adda cuntada bixiso WFP ayaa host gareynaysay shirka, ayaa shirka loo joogay, meesha loo joogay. Marka waxaa lasku afgartay in shirkaasi uu muhiim u ahaa dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab, taasi oo sheegtay in xaro kale lagu daro, xaradaas oo la dhaho xaro Ifo 2. Ifo 2 saa ogtihiinba waa la degnaan jiray, qaxootigaa degnaan jiray. Kadib qaxootigii ugu yaraaday, kadibna waxaa lagu kala daray Ifo iyo Xagadheer iyo Dhagaxliya lagu kala daray. Marka waxaa laga hadlay in Ifo 2 la furaayo, oona dadkii ay degi doonaan Ifo 2, la dejin doono, la hagaajin doono. Hadda ka bilaabatan Ifo 2 waa la degi doonaa, waana la ogolaaday. Dowladdii iyo hayadihiina waa isla ogolaadeen, waana la kala saxiixday in Ifo 2 dib loo furi doono. Dadweynaha ku taamayay in Ifo 2 la furo jeclaa, fadlan Ifo 2 waa la furay, waxaana la dejin doonaa qaxootiga cusub. Dadka hadda guryaha haysanin oo bacyaha iskaga jira, maadaama hadda bacyaha iskaga jirtiin, meel cusub haddaad tagtiin, waxaa laga yaabaa inay guryo fiican heshiin. Hay'adaha samafalka way imaan doonaan, way soo noqon doonaan. Hayadihii tageen kulli inay dib u imaadaan la rajaynaya. Marka shirkaasi maanta muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in la furo, la ogolaado xerada Ifo 2, ama sidaa u taqaaniinba Ifo 2, in la furo oo dadkii qaxootiga hadda imaanaya cusub oo Dhadhaab soo dhacay oo Soomaaliya kasoo cararay, abaar iyo security kasoo cararaan oo kasoo cararay, in ay Ifo 2 ay degi karaan, Ifo 2na la dejin doono, Ifo 2na loo furi doono. Dowladduna waa ogolaato, waa diyaar, waana la furi doonaa. Arrinta xigta waxay tahay arrin dad baahna ayaa jiraan. Baahnaha laba qayb u kala baxa. Qeyb waa qeyb hore oo la siiyey kaarar oo macmal ah, oo kaararka caadi ah oo suul la saarin oo ay naftoo raashin iskaga qaato. Kadib dadka imaaday oo boonooyinka daraad la siiyey kuma jiraan. Waxaan ka hadlayna waa dadka kaararka haysto, kaararka baahnaha haysto waay, oo raashinka qaata. Dadkaasi dad ka mid ah ayaa maanta waxaa loogu wacay xarada UNHCR. Dadkaasi markii laga qaaday interview, kaarka la siinayay, ayaa qaarkood waxay qorteen ilmahooda inay agoomo ay yihiin, qaarkood inay curyaamo yihiin, qaarkood inay waayeelo ay yihiin. Waayo waxaa lagu weydiinaya statuska waxaa qabto, meesha ka imaatay, waa lagu wareysanayay. Markii dadkaasi waxay qorteen qaarkood in ay dad dhiman ay yihiin, dad xanuunsan ay yihiin, dad curyaamo ay yihiin, dad waayeelo ay yihiin, dad agoon ay yihiin. Dadkaasi ayaa UNHCR ay soo xulatay.
Waxa loo wacay waa dad lasoo ceshay. Qaarkood waa lasoo wacay, haddaad waraysato qaarkood waa lasoo wacay, hay'adda soo wacday imaada la dhahay. Dadkaasi ayaa waxaa la siinaya boono yar sidii ay ku aadaan xerada Care. Waxaa la siin doona maacuun alla, laakiin ma caddo, alaab ayaa la dhahay. Alaabtaasi maxay tahay? Maacuuna ama alaab kalaa lama hubo. Marka alaab ayaa la siin doonaa. Waxaa la siin doonaa Talaadada soo socota ayaa la siin doonaa. Talaadada soo socota ayaa alaab la siin doonaa dadka marka ku qoran halkaasi magacyada saaki UNHCR oo arkaysa. Waa la yeerinaya, waa la yeerin doonaa. Beritana ugu dambeysaa, berri iyo maanta, maanta la yeerinaya iyo berito ayaa la yeerinaya. Fadlan haddii lagu wacay imaw, lagu dhahay imaw, laakiin dadka dhammaan oo kaararka la siiyey ma ahan, kulligiin kuma wada jirtiin. Sida maanta dhacday, dad badan ayaa meesha magacooda kasoo waayay, u taagnaa, iska soo tegey. Marka taasi waxay caddaynaysaa in nin kasta uu ku jirin ay caddaynaysaa, nin kasta in uu ku jirin ay caddaynaysaa. Dadka kali loo baahan yahay waa dadka agoonta uu soo qortay iyo dadka ilmaha, maxaa la dhahay, curyaamada ah, dadka maamooyinka curyaamada iyo waayeelada, dad ay UN soo xulata waaye, ma ahan dadka dhan maaha. Liisaskan waxaa loo dhiibay section guddoomiyaasha loo dhiibay, ayaga ahaayaan. Fadlan waa ka fiirsan kartaa haddii aad u baahan tahay arrintaasi. Ha imaadaan keliya dadka loo wacay, dadka meesha isku jijibinaya fadlan kulligiin lilama baahno. Arrinta xigta waa arrinta buufiska. Maanta buufiska ka socday xerada Dhadhaab, dowladda Canada caafimaad ay dad marinaysay, dadkaasoo ah dadka group five-ka. Group five waa dad group five waxaa jiraan oo ayaga sponsor gareey group five ku baxaya. Dadkaasi group five ku baxaya maanta caafimaad ay qaarkood marayeen, qaarkood waxaa laga xareynaya allinkii, waa bixi rabaan, waa dowladda Canada waay. Qaarkood way bixi rabaan oo allinka laga xareynayay, faraa laga qaadayay. Qaarkood caafimaad ayay marayeen, caafimaad ayaa la marinayay. Tan kale dowladda hay'adda UK ay nafteeda, UK dad bay ay nafteeda qaadaysaa oo caafimaad ay marinaysaa. Marka buufiska Canada naftiisa group five-ka waa 2020 iyo 2021 hal yar ah dadkii codsaday waay, iyo 2019 halihii ugu dambeeyey waay. Dadka hadda socdo aan aragnay oo caafimaadka la marinay qaarkood, qaarkoodna la marinayo allinka laga xareynayo. Haddii aad tahay qaxooti oo group five aad codsato, allinka ugu halkan lagaga xareyn doona, halkan laskaga xareeya, maadaama aad adiga codsatay buufiska oona laga shubay qarash oona ay gosha dowladda Canada ay gosha, laakiin allinka halkan laga xareyn doona. Caafimaadka qaxooti intaa ku mari doonta meesha qaxooti wax dhan halkaana lagugu marin doonaa. Group five waa saas, halkaana lagu mariyaa. Marka dadkaas group five ka maanta saaid u socday iyo UK, saa inii sheegay mar hore, UK nafteeda dad bay wadaa caafimaad ay marinaysaa. Dad mar hore hungoobay oo first phase, second phase la mariyo, first phase la mariyo, laska iloobay ayaa 5 sano kadib ay dib ay u wacdeen. Dadkaasi hadda qaarkood kama warqabin in ay qaadatay dowladdaas ay qaadatay, kama warqabin. Marka hadda ay kusoo maacatay, hadda ay maqleen in ay qaadatay, dib ayaa loo soo wacay ayaga naftooda, hadda ayaa la marinayaa. Marka waxaa muhiim ah in documentiga, fadlan documentigiina sida dhalashooyinka, warqadaha laisku furay, warqadaha laisku guursaday, warqadaha dhimashada, kulligood waxaa loo baahan yahay in meel fiican ay dhigataan. Dadka markii loo waco inay qaataan waa warqadahooda. Muhiim waxaa ah wax kasta aad wadato inaad qaadato. Haddii caafimaad lagaaga yeero, imtixaan lagaaga yeero, aad manifest ka tagto ka waran, ama kaarkii aad ka tagto, maxaad la tagtay meesha? Waxba la tegay. Fadlan waxaa loo baahan yahay in aad arrintaasi aad iska fiiriso. Waxaa sharcigaada adi aad wadan lahayd inaad qaadato, hor u wadato ayaa muhiim ah. Fadlan sharcigaada hor u qaado. Wararkaasi inta kusoo kordha halkan ayaan iskala socon doonaa insha Allah. Fadlan waxaan iga codsanaynaa inaad channelka subscribe aad noo saartiin, like aad noogu dartiin, shareka aad noogu dartiin, sifa meel wanaagsan aan u gaarno, channelka meel wanaagsan u gaaro, sifa dadweynaha ku nool adduunka ay channelka u arkaan warbixintiisii inay meel fiican gaarto. Nin kasta oo joogo meel kasta inuu ka helo ayaa la rabaa channelkan warbixinta uu ka helo. Dad baa Maraykan kaga xiran, dad baa Canada kaga xiran, dad baa qaxootiga kaga xiran, dad baa Soomaali kaga xiran. Dadka keliya qaxooti kuma wada noolo, qaxootigan kaliya kuma noolo dadka. Nin kasta meel buu iska aaday, laga yaaba qoyskiisa inay qaar intay joogaan, asagana usoo shaqeynaya meel ku maqan. Laakiin warbixin waa power leh, waa awood. Nin kasta warbixinta haddii maanta kaashiin la qaadanayo, kaarkaaga uu qaadanayo, aad hayso kaarkaaga inuu qaadanayo, waxaa xaq ah inaad aad kaarkaaga aad soo qaadato, awood ay u leedahay. Laakiin haddii aad walaac walaac kaaga jira kaarkaaga inuu qaadanayo ogeyn, marka maskaxdaada ma fadhida. Marka haddii aad ka helayso wixii aad sax ah halka aad ka helayso waa muhiim. Fadlan marka subscribe-ka iyo like iyo share-ka hanaga hakranina. Waan salaamaya asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.